Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa lagu soo waramayaa in ay si weyn u adkeeyeen ammaanka magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb oo xarun u ah dowlad goboleedka Galmudug. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah lasoo dhoobay wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay gudaha magaalada. Sidoo kale ciidamada ayaa baaraya gaadiidka dadweynaha ee iskaga kala goosha halkaasi si loo hubiyo amniga iyo deganaanshaha. Ujeedka ayaa ah sidii loo adakayn lahaa amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, oo 9-ka bishan shir gaar ah ay ku yeelan doonaan madaxda dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug oo shirkaasi martigelinaya ayaa sidoo kale dib ugu laabtay caasimada maamulkaasi ee Dhuusamareeb, waxa uuna la kulmay saraakiisha ammaanka oo uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada looguna diyaargaroobi lahaa shirkaasi in Dhuusamareeb ay martigeliso. Waxaa sidoo kale la filayaa in wufuuda kala duwan saacadaha soo aadan ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb si ay qayb uga noqdaan dadaalada socda oo ku aadan diyaargarowga qabashada shirkaasi. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya shanta madaxweyne maamul goboleed ee dalka, iyaga oo ka wada hadlaya amniga, doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka xilligan uu marayo. Dhinaca kale, Jubbaland iyo Puntland hogaamiyeyaashooda oo ka baqadin qaba shirqoollo uga yimaada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheeyey go'aan ah in ciidamo amnigooda suga ay geystaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Labada hogaamiye oo aada uga soo horjeeda siyaasadda dowladda federaalka ee uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka shaki qaba ciidamada dowladda ee jooga Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, waxaana taasi ay keentay in ciidamo Jubbaland iyo Puntland ay kasoo daabulaan Kismaayo iyo Garoowe ayna iskaga hormariyaan magaalada Dhuusamareeb si amnigooda ay si gooni ugu sugaan. Warka shabakada wararka ee Warqaad ayaa daawanaysaan. Qodobo kale oo xiise leh Soomaaliyana ku saabsan ayaa inoo soo socda, balse markan warbixin ka soo baxday hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa waxaa looga hadlay xorriyadda saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda ay xilligan ku shaqeeyaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Hay-adda ayaa ku dooday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay weli sii wado caburinta ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan. Warbixin ka soo baxday guddiga hay-adda u qaabilsan arrimaha Afrika ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ay muujinayaan in ay kasoo horjeedo saxaafadda madaxa bannaan iyo xorriyaddooda. Eedayntu waxay xadgudub ku tahay waajibaadka Soomaaliya ee ku xusan heshiiska xuquuqda aadanaha ee gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee ilaaliya xuquuqda dadku ay ku dhaleeceeyaan mas-uuliyiinta dowladda iyo hay-adaha dowladda, sida Guddiga Afrika ee Xuquuqda Aadanaha iyo Xuquuqda Dadku uu caddeeyey. Kuwa u qaata doorka shacabka aada loo arki karo waa in ay la kulmaan heer naqdin ka badan kan muwaadiniinta gaarka loo leeyahay. Haddii kale dooda guud waa la baabi'in karaa, gebi ahaanna meesha ayaa laga saari karaa, ayaa lagu yiri warbixinta ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha. Sidoo kale waxaa warbixintan lagu soo qoray kiiska weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo maanta la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir si loo guda galo dacwadiisa. 14-kii bishii Abriil ee sannadan 2020-ka ayayna kiiskan ku soo ogtay weriye Gurbiye Villa Soomaaliya. Qoraalka hay-adda ayaa waxaa lagu yidhi maamulka waa inay si dhaqasa leh u tuuraan dacwadda loo haysto Cabdicasiis, ayna caddeeyaan in faallooyinka xasaasiga ah ay tahay soo dhoweynta bulshada dimuqraadiyadda. Iyada oo Soomaaliya ay isku diyaarinayso geedi socodka doorashada, dowladdu waa inay muujisaa in saxaafadda madaxa bannaan ay ka muhiimsan tahay sidii hore. Si kastaba ha ahaatee, warbixintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii May, maalinta xorriyadda saxaafadda, uu sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay sida ay uga horategi lahayd dembiyada laga galo wariyaasha. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta dib u dhigtay dhegaysiga dacwadda loo haysto weriye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo ah tafaftiraha guud ee Goobjoog FM, kadib markii saaka la horgeeyey maxkamadda gobolka Banaadir. Sida uu sheegay qareenka difaacayay eedeysanaha, waxay is-hortaaga sharci ah ku sameeyeen maxkamadaynta weriyahaasi, iyaga oo sabab uga dhigaya in aanan loo adeegsan karin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale qareenka u doodaya Cabdicasiis Gurbiya ayaa tilmaamay in ay ka wara sugayaan go'aanka ay gaari doonto maxkamadda gobolka Banaadir, kaasi oo uu tilmaamay inuu noqon doono in kiiska halkaasi uu ku soo dhammaado amaba lasii wado. Kiiska wariyahan ayaa 2 bil soo socday, isaga oo xabsiga la dhigay 14-kii bishii Abriil ee sanadii 2020-ka, Kadib markii ay soo eedaysay Villa Soomaaliya. Wariye Gurbiye ayaa waxaa loo haystaa warbixin xasaasi ah oo uu ka qoray dowladda federaalka Soomaaliya sida ay u maaraysay cudurka safmareenka ah ee COVID-19, gaar ahaan qoraal uu ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dib u dhigista kiiskan ayaa ku soo aadaysaa iyada oo warbixin ka soo baxday hay-adda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch lagu dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba inay tirtirto ayna daaqada ka tuurta dacwadda loo haysto weriya Gurbiye. Waxaana Human Right ay ku eedeysay dowladda federaalka caburin inay ku hayso saxaafadda madaxa bannaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaara waxay la qaateen hogaanka dhaqanka beesha Mudulood, kaasi oo looga hadlay arrimo dhowra. Kulanka uu ka dhacay xarunta madasha xisbiyada qaran ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble oo ka mid ah dhinacyada sida weyn uga aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dhanka dhaqanka goobjoog ay ahaayeen Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaase Maxamuud Cali Ugaase. Intiisa badan waxaa kulanka diiradda lagu saaray sidii uu u qabsoomi lahaa shirweynaha beesha Mudulood oo qorshaha uu yahay in la qabto 13-ka bishan aynu ku guda jirna ee Julaay 2020-ka. Madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa hogaanka dhaqanka waxay kala hadleen sidii uu shirweynahaasi u noqon lahaa mid miro dhal ah oo ay ka soo baxaan natiijo waxtar u yeesha beesha iyo guud ahaan Soomaalida, si gaara deganaanshaha degmada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirka lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka la filayo in la qabto dhammaadka sannadan 2020-ka ilaa bilowga sanada soo aadan ee 2021-ka. Madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay iyo dhaqanka beesha Mudulood ayaa waxay tusiyeen sida ay muhiim u tahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto si looga baaqsado qalalaase Muqdisho ay martigeliso. Imaam Maxamed Yuusuf oo madasha ka hadlay ayaa xusay in arrintaasi door libaaxle ay ka qaadan doonaan, hogaanka dalkana ay kala hadli doonaan, isagoo sidoo kale sheegay in ay ku howlan yihiin qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirka beesha. Waxa uuna u mahad celiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qayb ka qaatay qabsoomidda shirka beesha oo horay dib u dhacu ugu yimid. Si kastaba ha ahaatee, shirweynaha Mudulood ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya uu meel mariyey xeerka matalaada gobolka Banaadir oo muddo tabashooyin ay ka muujinaysay beesha, kaasi oo.